Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kaga qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo dhowaan xilkaasi uu soo magacaabay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka degmada iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makraan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan inta ila soo shaqaysay iyo inta i garab istaagtay, sida aad maaragtay noo garab istaagteen ayaa idinkaga mahad celihaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur ayaa bulshada gobolka Shabeellada Dhexe ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaa ugu horeeyo dunida waa amniga, inaan amniga ka bilaabo goobaha hadda cadowga maaragtay uga harsan yahay gobolka maaragtay Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii waxaaba joogaba degmadii waxawaaye ugu shisheeyaa joogo iyo inta kale oo la midka. Haddii ala yidhaha shaqada iigu horeysa, qorshayga ugu horeeya waa amniga. Kadib amni ka bacdi inay jirtaa nolol.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo dowladnimada.
Wixii ka dambeeyena hadda dowladdu waa dhaqaaqday, warqadaha waa aragteen umaleyna faraha badan oo socdo, waa shaqadii ka soo dhex baxday in la isjafo oo weji cusub la furo, tilaab kale la qaado. Welina waa sii socotaa oo shaqada waa socotaa, caasimadda ka bilaabeynaa ilaa iyo degmo iyo tuulana waa geynana shaqada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo xilka u kala wareejiyay mas'uuliyiintan ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay dardargelinayso arrimaha u adeegidda bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Been ma la sheegayo. Masdile ninkii yaqaanaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoonina haddaanu sheegaa. Masdile waktiga aan joogno oo cadowgu lagu hareeraysan yahay oo xabaddu dhici, ninkii loo baahnay waa layskama keenina aqoontaas iyadoo looleeyahaa la keenay. Midda kaloo horumarkaa iyo aqoonta iyo hogaankana waa lagu soo ogaado, asoo wax hogaamiyaha lasoo arkay, asoo dagaal hogaaminaha lasoo arkay, asoo ciidanu madaxa lasoo arkay, asoo madax loo yahana waa lasoo arkay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.